Munaasabadani loo sameeyey furitaanka dhismaha cusub iyo weliba moolkani ganacsi ee la magac baxay Gamuur Furniture Mall ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland, wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, xildhibaano, ugaasyo, ganacsato iyo marti sharaf kala duwan. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay mulkiilaha moolkani ganacsi, Daahir Maxamed Gamuur, oo ka warramay maraaxilkii kala duwanaa ee uu soo maray moolkan ganacsi iyo weliba ganacsiga kala duwan ee kambaniga Gamuur, waxaana ka mid ahaa hadalladiisii.
Hadda insha Allah wiigan soo socda waxaanu furi doonaa warshad iyaduna samaysa, soo saarta barafka oo maalintii samaynaysa 10 tan, ay ka shaqo tegi karaan maalintii 50 qof. 50 qof haddii lagu dhufto shan qof waxay noqonaysaa 350 ama 250, oo waxa weeyaan waxay samaynaysaa inay shaqo abuur badan dadkii tahriibayey, indhaha caalamka hada sharafta leh ee ka soo qayb gashay. Waxaan khusuusan wasiirka ganacsiga waxaan ku boorin lahaa in dadka lagu jiheeyo badda, lainahu Somaliland oo dhan ba badda way ku filan tahay. Alaabooyinka aan dibadda ka keenno aad arkaysaan, waxa weeyaan xaarkan baa lasoo siiyaa, wax badan oo faa'iida ay nooma samaynayso. Inaan xagga badda gelinno, aynu badda ka faa'iidaysano oo khayraadka waddanka aynu ka faa'iidaysano. Ninkii waxayaana warshadaha yaryar ee wax soo saara la geliyo ayay ku wanaagsanaan lahayd.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland Axmed Yuusuf Yaasiin, wasiirka wasaaradda ganacsiga Xuseen Aadan Cigadayr, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Muuse Diiriye, maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa Cabdicasiis Cagaweyne, xildhibaano Maxamed Cabdiraxmaan Faarax Sugaal oo ku hadlayey afka ganacsatada, Ugaas Xawaareeye iyo weliba injineer ku hadlayey afka shirkaddii dhistay dhismaha moolkani ganacsi ee cusub. Waxaanay dhammaantood u hambaliyeeyeen mulkiilaha Gamuur Furniture Mall, waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Gamuur waan baarigayaa hawshan weyn ee matanka ka fuliyey, inkastoo ka jecelahay tii hore, sababtoo ah waddankii ku baahaya wax soo saar. Waxaan jecelahay kalluunku inuu dheeli tiro jaadka laga keeno Etoobiya. Waxaan jecelahay in halkan laga diro kalluun fara badan iyo milix fara badan oo soo celiya lacagtii xaggeena gelaysay.
Dhismaha quruxda badan leh ee uu Daahir Gamuur uu maanta ku soo daahfuray inuu ku soo bandhigo qayb ka mid ah ganacsigiisa ballaaran ee uu muddada dheer ku soo jiray, waxaan leeyahay waa tallaabo aad xagga horumarka u qaaday.
Runtii waxaa ganacsiga la yidhaha wuxuu u baahan yahay dhiirranaan buu u baahan yahay, aragti buu u baahan yahay, sabir buu u baahan yahay. Waan garanayaa Daahir sidaa idiin sheegay halku ka soo bilaabay iyo halku maanta marinayo aad bay u kala fog tahay. Wuxuu ku keenay waxa weeye waa sabirka.
Shahaadana waan kugu siin doonaa haddii Ilaahayda inaad lambar kow ka tahay ganacsatada Somaliland ee aan meherad quraatay leeyihiin ama dhismo quraatay leeyihiin aan lagu lahayn cashuur, inaad kow ka tahay taariikhduna way ku sheegi doontaa.
Waxaanu kugu ducaynaynaa adiga iyo qayrkaa iyo inta kale arrimahan oo kale wadaba inuu Ilaahay idiin siyaadiyo, nimco idinku daro, sadaqadana ku darsataan oo dadka idinka hooseeyana hoos u eegtaan. Maxay ahaydey maalgelinta, maxay ahaydey horumarka, sidii uu sheegayay wasiirku, wax walba aad ka qayb gashaan.
Runtii cilad badan baa kasoo noqota dhismahan aan idiin leeyahay waa saddex dabaq. Ku talagalkiisa marka foundationka iyo runtii analysiska aan ku samaynay ciiddii iyo runtii waxaa leeyahay technical aan eegnay, waxaa lagu talagalay toddoba dabaq inuu noqdo oo saddex ka mid imika ay samaysan yihiin, afar dambe ayaa u haray dhismahan. Haddii aad aragtaan mustaqbalka isagoo la saarayo waa mudaman. Shirkadda ayaa runtii si technical oo engineering ah uga runtii qayb uga qaadatay, annagoo la kaashana runtii laabka qaaliga inuu yaalo wasaaradda howlaha guud.
Runtii farxad weyn oo aan la qiyaasi karin bay noo tahay in maanta Ilaahay mahadii uu noo aasaaso walaalkeen Gamuur Mall. Runtii Xaraa way u baahnayd.
Mall inta leeg u baxday, waayo dadku badanaa suuqa hoose ku cararaan. Waxaa odhanaynaa suuqa hoose ka joogayo, mallalkii aad suuqa hoose u tegi jirteen dee halkanaa laidinkaga sameeyey. Waayo waxaa laga helayaa furniture aad u wacan oo noocyadiisa kala duwan, qalabkii electroniga, qalabkii badda iyo macal barafkii.
Maxamed Cumar Cabdilaahi, Maxamed Daariq, Star TV, Hargeysa.